بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah jiddan. Mowduucba mowduuca kale waxaad isleedahay uu ka daran yahay, uu ka faa'iido badan yahay, oo mowduucaas oo ah naftaydiiyo nafta dadka kale ee muslimiinta ah inaan ku baraarujiyo, qalbiga iyo dhigaha iyo maskaxda intaba loo furo ee lagu dhaadhacaan, lagu baraarugsanaado. Keli la iska dhegeysanay oo maqle oo dhegeysta oo ka dhaqaajiya maahaye, la raaco, la falowgareeyo, la raaco oo lagu camalfalo oo lagu dhaqmo. Markaasaa faa'iidadiisa iyo nafcigiisa iyo waxtarkiisa iyo horumarkiisa iyo natiijadiisa faa'iidada uu dhalay la ogaanaya. Mawduucaas oo ku saabsan habka wax aadaabta wax loo cuno ama loo cabo, ficlan waa qowlan, action ahaan iyo voice ahaan, ficil ahaan iyo qowl ahaan. Aadaabta iyo diintu ina amartay, rasuulkeena suubana caleyhi salaatu wasalaam uu ina faray oo aan uga daanayno uu ina amray, haddii aan khilaafnana cadaab iyo ciqaab inuu nagu dhaceyso, rasuulkana habaarkiisa uu nagu dhacay. Hadda ka hor asxaabtiisa qof khilaafay, dhageysan waayo, uu habaaray, habaarkiisina uu ku dhacay. Annaguna waddada baanu maraynaa. Marka adaabta ayada ah ayaa loo baahay oo cuntada iyo cabitaanka ku saabsan. Shareecadeena suubana wax ee dhaaftay oo cafisay ma jirto oo ee reebtay. Wax kasto oo nolosha bani aadamka la xiriiro way ka wada hadashay, way inoo cadeysay, way inoo iftiimisay. Marka inaasaan ogaanaanu rabnaa arrinta ayada. Atarqiibu fi tasmiyati cala acaami, baraarujin laisku baraarujiyo, laisku booriyey, laisugu hambaliyeeyey, laisjeclaysiiyey, laisugu bogaadiyey bismillaahi in la yidhaha markii wax la cunaya amaa la cabahayo, iyo diidi iyo reebis la iska reebay, laiska horjoogsaday, la iska reebay, laiska celiyey, laisu diiday, laisu qaraariyey, laisu caayay, laisaga dayriyey in laga tago bismillaah. Waxaa bismillahi loo odhan oo bisinka loo qona baraka male, khayr male. Iyo wa tarhiibi, iska burin, iska ceydhin, iska reebin, min tarkihaa, bisinka oo laga tago. Can Caaishata radia allahu canha, umuna Caaisha radia allahu canha, qaalad waxay tiri: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenu, yaakulu kii cuna, wuu cuni jiray, kii cunuu ahaa maalin maalmaha kamida, fii sittati min asxaabi, lix qof oo asxaabtiisa kamida oo isagoo la cunayay ayaa jirta. Maalin uu la cunayay lix qof uu raashin la cunayay ee wada sheergaraynaya, wada wadaagaya. Fa jaa waxaa kusoo darsamo u yimid oo markii hore aan la joogay caraabiyun, nin reer miyi oo reer baadiya. Fa akala, xeeraduu dhinac ka soo galo, uu cunay ninkii, gacantuu la galay, biluqmatayni, laba afgashi buu xeeradii dhammeed oo buuxday oo rasuulka iyo lix kale oo asxaabi ay wada cunayeen. Markuu soo fadhiistay laba jeer hadduu darsaday xeeradii eber, cuntadii way dhammaatay, maantoo dhan la dhaqaajin la'aa. Biluqmatayni, laba afgashi buu ka dhigtay ninkii reer baadiyaha cuntadii. Faqaala rasuul wuxuu sal allahu alayhi wasalam: amaa inahu, ninka reer baadiyaha, low samaa, hadduu magacaabi lahaa, hadduu bismillaahi odhan lahaa, la kafaakum, cuntada way idinku fillaan lahay. Cuntada waxay ciyowba u dhammaatay way u ebratay oo xeeradii eber u baxday, bismillaahi ma uuna odhanin, shaydaan baa wax la cunay ama asiga naftiisaa shaydaan ahaa. Haddii kale shaydaankaa wax kula cune. Xikmadda bismillaahi loo leeya waa taas, oo haddii bisinka laga tagay shaydaankaa wax kastaba kula qaybsanayo, kula sheergaraynayo oo kula wanaagsanayo. Hadduu bismillaahi odhan lahaa cuntadan ma eena dhammaadna, waa idinku fillaan laheed, wayna idinka soo hari laheed. Haddana wakaa way dhammaad. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi, wa qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiisun xasanu saxiix wey xadiidkan. Wa Ibnu Maajah wa Ibnu Xabaan fii saxiixi zaada: faidaa akala axadukum, midkiin hadduu cunayo, tacaaman, war cunta hadduu midkiin cunayo, noocee doonta ahaatee, falyadkur isma Allahi caleyh, Ilaahay magaciisa ha u qabto, bismillaahi ha yidhaaha, ku bilaabo. Fa in nasiya, hadduu hilmaamo marka hore bismillaahi inuu yidhaah, fii awali bidaaya, bilaw hore cuntada uu ku bilaabay, hadduu bisinka iloobo ka tago, falyaqul, ha yidhaah markuu cuntada dhammaysa ka bacdi ama ay sii dhammaanaysa, ha yidhaah oo uu soo xasuuso, bismillaahi awalahu wa aakhirahu ha yidhaah. Bismillaahi bisinkaan u qabtay, Bilowgeedii iyo dhammaadkeeda, bismillaahi awalahu wa aakhirahu, sidaa ha yidhaah hadduu marka hore bismillaahi uu iloobo bilowgeedii hore. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه سمع جابر wuxuu maqlay النبي صلى الله عليه وسلم يقول isagoo leh: إذا دخل الرجل ninku hadduu soo galo banaanka intuu ku yimaaday beytahu gurigiisa uu soo galo, aqalkiisa, gurigiisa, minkiisa, oo fadakara Allaha Ilaahay uu xusa tacaala korahaye, bismillaahi uu ku soo galo cinda dukhuuli markuu soo galahay guriga agteeda, bismillahi uu yidhaha, assalaamu calaykum uu yidhaha, guriga ama halagu jira ama halagu jirin uu salaamo, bismillaahina uu ku soo galo. Wa cinda tacaami markuu cuntada cunahay agteedana oo raashinka uu cunahay agteedana uu yidhaha bismillaahi uu yidhaha, qaala shaydaanu shaydaankii wuxuu odhanhayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa. War inka asxaabtiisa shayaadiintii kale wuxuu ku odhanayaa: war caawa meel aad gashaan iyo albaab aad ka gashaan ma jirto, gaashaan iyo madaafiic albaabkii baan idinka soo xidhay. Hub baa lala hortaagay, hubka waa bismillaahi weye. Shaydaanka uu gubaya, uu reebaya, derbi u noqonaya, gurigaa ma soo galaya. Meel aad caawa u hooyataan oo dhinaca dhigtaan oo aad jiibsataan male. Walaa cashaa, cashana ma lihdin. Cuntadii la cunayana haddii bismillaahi bisinka loo qabto, shaydaan kama soo agdhawaanaya, kulama cunayo, kulama sheergareynayo. Marka bisinku wax kastaba maanic buu u yahay, teed buu u yahay, derbi buu u yahay, waa kaa reebahaya wax kasta oo dhib oo shaydaan la xiriiro la halmaalo. Marka meel aad caawa meel aad seexataan oo aad gashaan iyo guri aad u hooyataanna ma jiro, iska laabta, iska baxuu leeyahay. Jiif la'aan iyo hooy la'aan ayaa idinku dhacday, meel aad ka casheesaa male, cashadiina waan idiin diiday. Haddii bisikaba loo qabtay, waxaa marka bisinka loo qabanin, ilaah xaaskaaga waad u tagaysa, laakiin asna dhinaciisu kaala tagaya oo kula isticmaalaya haddaa bismillaahi aad dhihin. Waidaa dakhala hadduu soo gala qofku oo falam yadkur illaha ilaahay magaciisa uuna xusno, bismillaahi uu odhanay cinda dukhuuli markuu soo galay agteeda, qaala shaytaan, shaytaanku wuxuu dhahayaa, wuxuu odhanayaa: adraktum alla ilaah waad hesheen, waad waafaqteen, waad haleesheen almabiita, caawa hurdo, firaashkiina iyo gogoshiinu caawa waa diyaar, iyo barkintiina iyo go-iin waa isa saaran yahay. Bismillahi soo dheh hadduu qofku guriga iska soo galay, shaydaankii waa la soo galay oo lasoo xaroonay oo sariirtii kula seexanay, islaantii la isticmaalay, wax kasta, cuntadii la isticmaalay, cabitaankii la isticmaalay, wax kasta la isticmaalay. Waidaa lam yadkur illah hadduuna ilaahay ismigiisa xusin cinda tacaami markuu cuntada cunay agteedana bismillaahi uuna oranin, qaala shaytaan wuxuu odhanaya: adraktum waad waafaqteen, waad haleesheen, waad asiibtay almabiita meel aad seexataan iyo walcashaa cashadiinni iyo gogoshiina oo caawa waa idin diyaar. Saasuu asxaabtiisii ayuu odhanaya ninkii shaydaanka madaxdu ahaabaa sidaa dhahaya, wax kasta caawa waa idin diyaar ule. Rawaahu Albukhaari, rawaahu Muslim وأبو داود الصحيح والترمذي والنساء وابن ماجه، صحيح وهي حديث. وعن حذيفة بن يمان رضي الله عنه، حذيفة بن يمان قال wuxuu كنا waxaan ahay إذا حضرنا markaan soo xaadirno مع رسول ilaahi mici sal الله عليه وسلم طعاما cunto alla soo xaadirno aan kala soo qayb galno, lam yadac ma uuna gelin jirin axadunaa midkanagu yadahu gacantiisa ma gelin jirin, uma soo taagi jirin xataa yabda rasuulka ilahi ilamaa uu noo bilaabo gacanta xagga cuntada, umanaa soo taagi jirin, umanaa soo fidin jirin. Wa ana anagu xadarnaa waanu xaadirnay macahu nabiga la jirkiisa dacaaman cunto ayaan kala qayb galnay. Fajaa acraabiyu nin reer baadiya baa yimid, fakaanama waxaad moodaa yudfacu in lasoo gamay, wax lasoo tuuray camal, balooni camal, kubad camal in loo soo tuuray maal aad mood uu xiim hayaana soo galay oo reer baadiya. Fadahaba wuxuu doonay, uu isku dayay ninkii reer baadiya liyadacahu inuu geliyo oo uu saaray yadahu gacantiisa fi tacaami cuntada inuu dalaq siiyo. Fa akhadahu rasuulullah rasuulka ilaahay maa gacantiisa dhab siiyey biyadii ninkii reer baadiyaha gacantiisa uu qabtay intuuna weli cuntada uuna darsanin uu gacanta qabtay rasuulka. Uma jaaat jaariyatun gabar kalaa timid eyna, fakaanama waxaad moodaa oy la tootahay tudfaca eyna wax lasoo tuuray, dhagax lasoo tuuray camal bee noogu soo dhex dhacday. Fadahabad waxay doontay litadaca inay gelisay yadaha eyna gacanteeda fi tacaami cuntadii, fa akhadahu uu qabtay rasuul sal alay wasalam biyadiha gacanteedii uu ka qabtay raashinkii dhab siiyey. Wa qaala wuxuu yihi ina shaydaana shaydaanku nabigu wuxuu yidhi yastaxilhu uu xalaaleysanaya, uu baneysanaya waddo uu ku soo galiyo meel uu soo mara ayuu qardeysanaya oo baneysanaya altacaama cuntada wuxuu ku xalaaleysanayaa alladii kiibaale lam yadkur isma Allahi caleyh, qofka aanan bisinka u qabanin ayuu shaydaanku maadna cuntada ku xalaaleystaa oo kusoo gabadaa oo kusoo galaya.
Wainahu jaaa, uu yimid, uu la yimid shaydaan, uu soo kaxaysay bihaada alcaraabiya, reer baadiya, liyastaxila bihu, inuu ku baneysto oo ku xalaaleysto yaa cuntada inuu naga cuno. Fa akhadtu biyadii, gacantiisii baan qabtay. Wajaa haddana wuxuu kaloo soo kaxaysay kii markaan eriyey oo aan ku guuleysanay oo aan fashilinay shirqoolkii iyo makrigii iyo khayaanadii wixii uu watay, bihaadihi jaariyadana gabadhan uu soo kaxaystay shaydaanku, liyastaxila biha, inuu ayada wadada ku baneysto oo ku furto raashinka siduu nagula cuni lahaa, ayada uu kusoo gabado. Fa akhadtu biyadiha, gacanteedana waan qabtay. Waladii waa macbuudkii waan ku dhaaran buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nafsii naftayda biyadii gacantiisay ku jirtee, ina yadahu, shaydaanka gacantiisu, la fii yadii, gacantayda hadda ku jirta, maca aydiihimaa, labadoodii gacmood iyo gacantiisu way isku larantahay. Shaydaanka iyo labadiisii gacmood, tii gabadha iyo oo uu la socdo oo gacanteeda uu gacantiisa uu kusoo dhexlabay iyo kii ninka, labadaba gacmehay ay ku jiraan, waxoo oo dhan gacantaan ku wada haya. Marka ilaa sidaa loo ogaado oo bisanku wax weyn uu kaa difaacaya, kaa reebaya, ilaana laga tagi weeyo. Wax kastuu kaa xijaabaya oo kaa mancinhaya. Cuntadana waad ka dhergeysaa, barakay ku noqonaysaa. Cuntada si kastay u badan tahay aad bisanka u qaban, cuntada caafimaadna ku heli maysid, mana ka dhergeysid, khayr iyo barakana kama helayso cuntada ayada ah, caafimaadna kama helayso. Shaydaan baa kula sheergaraynaya. Atarhiibu min isticmaali awaani dahabi walfida, kana waa iska cabsigelin, laiska cabsigelinhayo oo laisaga digahayo weelasha ka samaysan dahabka iyo fidada in wax lagu cuna ama wax lagu cabo, walow qaadaba Allah ka yeel. Iyo wa taxriimi cala arijaali wanisaa, rag iyo dumar weelasha dahabka ama fidada qalin ka samaysan inay wax ku cunaan waa laga xarimay, rag iyo dumar ama wax ku cabaan. Can Umi Salamata radia allahu canha, dalaaisha iyo axaadiista kusoo aroortay oo naga reebay oo rasuulku nooga reebayna waa kuwa. Ana rasul sal alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alladii qofka yashribu cabahaya fii aaniyati dahab, weel ka samaysan, fii aaniyati fida, weel ka samaysan fido, qalin ka samaysan, wa inamaa yujarjiru, wuxuu ku hoobinayaa oo ku shubihayaa, fii batnihi, beerkiisa, calooshiisa, naaru jahanama, jahanama naarteedu. Waxa uu cabitaan mooda ama cunto mooda calooshiisa uu ku gurihaya waa naar wey, waa wuxuu naar ku geli lahaa oo naar ugu sabab noqonaya weya, naarta jahanama wey. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim ana rasul qaala, nabigu wuxuu yihi: ina aladii qofka yaakulu cunaya oo yashrabu cabahay fii aaniyati dahabi walfida, weel oo dahab ama fida ka samaysa qofka wax ku cunaya ama wax ku cabahay, inamaa yujarjiru, wuxuu ku shubahayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahanama, jahanama naarteedu calooshiisa ku riday. Sidaasuu calooshiisa naarta jahannama waxuu caloosha uu geliyey oo xaqdarro uu ku geliyey oo aan xalaal u ahayn daraaddeed ayuu naarta jahanama ayuu ku gelihayaa. Wa fii riwaayati lahu: man shariba, qofkii caba, fii inaa'in, weel oo min dahabi, dahab ka samaysan oo fidan, fa inamaa yujarjiru fii batnihi naara min jahanama ayuu ku gelaya. Wacan Jundub bni Cabdillah radi Allah can Xudayfa bni Yamaan qaala, wuxuu samictu, waa maqlay, rasul sal yaquulu sigoole: laa talbasuuha, xiranina, ha ku libisanina, alxariira, dhar xariir ka samaysan, wala diibaaj, ayna waa nooc xariirta ka samaysan diibaaj, ha ku libisanina. Walaa tashrabuuha, cabina, ha ku cabina, fii aaniyati dahabi walfida, weel ka samaysan laga sameeye dahab iyo fida waxa ku cabina. Walaa taakuluuha fii sixaafiha, xeerooyinkoodana waxa ku cunay, qaadooyinkiina waa lamid eh, waxa ku cunay dahab iyo fida xeero ka samaysan laga sameeyaana wax lagu cunay. Fa ina aynu lahum, ayagaa usugnaatay gaalada, fi dunyaa, waxaanoo dhan gaalada adduunyada ayaa ku isticmaalay dahabkan iyo fidadan iyo inay wax ku cunaan, wax ku cabaan, xidhaan xariir, waxaan gaalada adduunyada loo yaa ku isticmaalo oo banaystay. Ilaahay uma banaysan ayagu ee banaan. Walakum fil aakhira, idinka hadaa muslimiin mu'miniin tihiin aakharaad ku isticmaalaysa, adduunyada waa idinkaga mamnuucay, waa idinkaga xarimay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulku wuxuu yiri: man labisa alxariira, qofkii xariir libistoo xidha, fi dunyaa, adduunyada intuu ku nool yahay, lam yalbasu, lagama yaabo inuu xidho, fi laakhirati, xariirta aakhira ma xidhanayo. Walibaasuhum fiiha xariiru, ilaahay uu yidhi. Waman shariba alkhamra, khamra qofkii cabo, fi dunyaa, adduunyada qofkii khamre ku cabo, lam yashrabuu, ma cabi doono, loogama fadhiya inuu cabo, fi laakhirati, aakhira inuu ku cabo khamrada aakhiro. Waman shariba, qofkii caba baa lee, fii aaniyati dahabi walfidati, qofkii ku cabo, lam yashrab baa lee, ma cabahaya, bihaa fi laakhirati, aakhira kuma cabahaya weel oo fidi iyo dahab ka samaysan. Uma qaala, wuxuu nabigu wuxuu yidhi: libaasu ahliljannat, ahlujannaha dharkiisu waa xariir weeyaan, aakhiro jannada xariir ay ku xidhan. Wa sharaabu ahliljannati weeyaan khamradu, Dadka ahluljannada cabitaankooda weeyaan. Wa aaniyatu ahluljannat, fidadii iyo dahabku waa maacunta ay isticmaalaan ahlujannuhu ay isticmaalaan. Rawaahu alxaakim wa qaala xadiisu saxiix isnaad. Taana taas weeyaan. Atarhiibu min alakli washurbi bishimaal iyo wamaa jaaa fi nahyi waale can innafq fi alinaa'i washurb min fisqaa wa min hulmati alqadax. Kana wuxuu u baab yahay mowduucan waan uga hadlaynaa, waa mowduuc aad iyo aad iyo aad muhiim u ah jiddan. Alaabta maba la helo, maba badna, way yar tahay xariirtan iyo dahabkan iyo fidadan wax lagu cabo, wax lagu cabo, wax lagu cuno ya gogol laga dhigta tan, laakiinse qof kasto ka wada kooban dadkiina laga reebi laaya, laga celin la'yahay ee caadaysteen gaali iyo wax daran iyo shaytaan ee kaga dayan hayaan, sheekh iyo macallin iyo waalid iyo oday iyo brofessor iyo wax kasta ugu yahay. Waa arrintan mowduucan weeye. Baabkan muxuu yahay? Reebin la iska reeba, canaan la iska canaantay, diida la isku diiday iyo habaar la iska habaaray in wax lagu cuno, wax lagu cabo gacanta bidixda. Cabitaanna kuma qabsan kartid, waxna kuma cuni kartid, waxna kuma cabi kartid. Hal gacan ee midigta unbaad waxna ku cuni kartaa, waxna ku cabi kartaa. Gacanta midigta waxbaan ku cunaya, way wasaqaysan dhama, koobkii baan ku wasaqaynaya, way saliidaysantahay, way dufanaysantahay, yaa ma jirto waxaas. Ha gacanta aad wax ku cuni ee midigta unbaa lagaa rabaa inaad waxna ku cabtid, koobkaan aad wax ku cabaysina aad ku qabsatid, qaadadana aad ku qabsatid, gacantana aad ku cuntid. Midigta unbaa la rabaa. Gacanta bidixda wasaqda iyo kaadida iyo saxarada iyo wax kale iyo diifka iyo xaakada iyo waxyaalo kalea loo adeegsanayaa lama ogola. Nabiguna uu habaaro qofkii midigta wax ku caba ama wax ku cuno waa ku qabsado. Arrintaa marka ha lagu baraarugo, indhaha iyo dhigaha iyo maskaxda iyo qalbiga intaba ha la furo dareenka. Iyo maa jaa fi nahyi waana cani nafa in la afuufo fil inaa'i waa leedahay weelka biyo ee wax saxar iyo hadduu daqsiga kaaga dhacay ama uu kulul yahay inaad ku afuuftid oo tiraa neefta intaan ku qaboojinaya shaaha kulul ee aad afuuftid, ma la ogola, ayna mamnuuc wey. Nabigu uu reebay calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa shurbi cabitaan baa le fi siqaa, man fi siqaa, sibraarka afkiisa yaa in wax laga cabo. Iyo wa min thumati alqadax, ibriiqa ama kirliga yaa naaskiisa dhuuban inaa afka gashto aad qurquriso, waa intaasoo bahal iyo mismaar iyo wax ku jiraan aad u jeedin, afka uu dalaqa ilaa uu meel qabsado, dhibaata kaaga imaad. Shareecad wax kasta way kugu naxariisan, way kaaga taxadari waa leen, waxay reebtay male. Can ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar, ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu leey: laa ya'kulanna, yuuna cunin oo yuuna cunin oo yuuna cunin, yuuna u dhowaani, axadukum midkiin yuuna ku cunin, bishimaali gacantiisa bidix yuuna wax ku cunin, yuuna wax ku cunin gacantiisa bidix. Waa digniin iyo dhaar iyo nahyi weeyaan. Walaa yashribanna, yuuna cabi sidaasi lamid ah, bihaa gacantiisa bidixda. Si fiican ha loo dhegeyso, gacantiisa bidixda yuuna waxna ku cabin, soo cuntadaba looga reebay, waxna yuuna ku cabin oo koobka yuuna ku qabsanin. Fa ina, maxaa yeelay sababtu oo in la khilaafa la doonaya oo aan la waafaqin, fa ina ashaytaana, shaytaanku asagaa, yaakulu wax ku cuna, bishimaali shaytaankaa gacanta bidixda wax ku cuno, wayashrabuhaa bihaa, shaytaankaa gacanta bidixda waxna ku cuno, waxna ku caba. Shaytaanka waafaqinaha, adeecinaha, ku dayana, shayaaiin ha noqonina. Wa kaana Naafic wuxuu ahaa yaziidu kii ziyaadiya fiiha, walaa ya'khud biha walaa yucdi biha, waxna yuuna ku qaadanin gacanta bidixda ah. Haddii wax loo soo taaga bidixda yuuna ku qaadanin, waxna yuuna ku bixin, oo markuu dad wax siinayo, qof wax siinayo, wax u taagayo, wax u laacayana, gacanta bidixda ah yuuna ku siinin. Rawaahu Abu Daawud, rawaahu Muslim waTirmidiy, يعني صحيح وي حديث. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحده: ليأكل ها عنا احدكم midkiin ha cuna، بيمينه gacantiisa midigta midkiin waxa ku cuno, gacanta midigta waxa ku cuno, wali ama qaadaha ku cuno ama farahaba ku cune, midigta ha ku cuno. Walaa yashrab yuuna waliyashrab, ha cabo oo ha dhamo, biyamiinihi gacantiisa midigta waxa ku cabo. Walaa ya'khud yuuna qabsanin, yuuna qaadanin, biyamiinihi gacantiisa bidixda ah. Hadduu qof uu ku siinaya, wax kuu soo taagay, gacanta midigta ha ku qaato. Waliya'khud ha qaato, biyamiinihi midigtiisa kaga qaato. Qofkii wax kuu soo taaga midigta kaga qabsoo kaga qaado. Waliyucdi ha ku siiyo, hadduu qof wax siinaya biyamiinihi midigta ugu taago ha ku siiyo. Maxaa yeele fa ina shaytaana, shaytaanku, ya'kulu asagaa cuno, bishimaali bidixda shaytaankaa wax ku cuna, wayashrabu bishimaali shaytaankaa bidixta wax ku cabo. Wayucdi ha siiyo qofka hadduu siinahayo, bishimaali gacantiisa bidixda wayucdi Shaydaanku asagaa siiya bishimaalihi, asagaa bidixna wax isku siiyo. Wayaakudu bishimaalihi, maaragtay bidixdana midigtana wax isku siiya. Amaa wayucdi yuuna siinin bishimaalihi, bidixda yuuna wax ku siinin qof hadduu wax siina. Walaa yaakhud yuuna qaadanin bishimaalihi, bidixdana yuuna wax kaga qaadanin. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadi saxiix. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى، nabigu uu nahyay، can nafqa afuufid fi sharaabi, sharaabka in la afuufo, ama kuleel darta ama saxar iyo daqsiya wax ku dhacay aad neeftaa kaga tuuraysid daraadda inaad afuuftid, ama qaboojin aad ku qaboojinaysid neeftaada, shaahii kululaa iyo gaxwihii iyo wixii kululaa ama cuntadii aad afuuftid, nabigu waa reebay, waa reebay. Cilado badan iyo xigmooyin badan baa ku jira. Waa intaasoo diif iyo wix ama qofka wixiga aani ciladii loo diiday ba nabigu waa diiday. Khiyaar male haddii nabigu uu diiday ama Ilaahay baa diiday ama rasuulkaa diiday la yidhaah, wax khiyaar oo aan leedahay iyo wax inaad baadho inaad ogaad lagaga baahanyay ma jirto. Maxaa khiyaar ma lihid, xor ma tihid. Qof muslim oo iimaan sheeganaya hadaad oo iimaan leh, xor ma tihid, khiyaar ma lihid. Ha waxaad goosan karta iyo waxaad samaysan karta oo xor u tahay ma jirto. Waxaad ku gowracan tahay iya oo aad meelna uga baxaynin, midig iyo bidix aad uga leexanayn, aanad dhaafi karayn, aanad ka gaabin karaynin, waa shareecada Islaamka. Ilaahay iyo rasuulku waxay ku amreen oo kuu sheegeen waa inaad dhegeysataa, waa inaadan raacdaa, waa inaad raacdaa. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minati idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum khiyaratu min amri waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina weeyaan. Qof mu'minad iyo nin mu'mina iyo gabar mu'minada khiyaar male hadday Ilaahay iyo rasuulka wax amraan. Khiyaar doorasho iyo wixii male, juus malihin amarkooda. Haddii qofka Ilaahay iyo rasuulka maaragtay khilaafana, maaragtay waa u dhammaatay, maaragtay baadi oo cad waa laga soo laabanayno, halaag oo ku halaagsamayuu ku dhacay. Rasuulku waa kunu leeyay: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man aba, ummadday oo dhan jannadii galaya qofkii diida mooyaane. Markaasi asxaabtu waxay: rasuul Allahu, yaa jannadaada diiday? Ma qof janno diiday ayaa la arkaya oo janno inuu gala diiday, ani janno ma rabin dhahay miyaa la arkaya? Man adaacanii faqad dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa buu yiri. Qofkii ani i adeeco iya jannaduu galay, qofkii i diida oo i caasiyana jannadii ma galahayo. Marka arrinta ayada marka halaga feejinaada rasuulka, waa inaan toos u rumeynaa. Rumeynta rasuulka rumeeye waa inaad tiraa ma ahay, waa inaad ficlan wa qowlan aad u raacdi, amarkiisa dhegaysatid, aad wixii dhaqan gelisid oo aad ku camal fashid baa la doonaya. Saasaad ku jeclaan oo asna kuugu shafeecaya oo wixigiisa shafeecadiisa iyo ergadiisa aad ku helaysaa. Faqaala rajulu, nin wuxuu yiri: alqadaata araaha fi linaa, rasuul Allow, ana nabi wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam nahaa uu nahiyey wir Abu Saciid can nafqa afuufid fi sharaabi, cabitaanka in la afuuf. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yiri: alqadaata saxar iyo qashin iyaan araaha arkaya fil inaa'i, weelka aan ku cabaya haddaa qashin iyo saxar aan wax ku ka waran. Faqaala rasuul waa riiqa saa u balqi oo ka yara daadi wixii aad daadisay raacayaan daqsigii iyo qashinkii wixii ku jira saa u yara muxee. Qaala wuxuu fa innii laa arwa min nafasin waaxidan, hal qurquriya oo qurquriya kuma cokораado, kuma oonbaxayo, kuma dhergahaya. Fa innii anigu laa arwa ku cokoraan mahayo, ku dhergi mahayo, ku wabxi mahayo min nafasin waaxida, hal qurquriya. Qaala nabi wuxuu fa abin alqadax, neef haddee ku qabato yaa ha ku dhex neefsani oo intaad qurquris qurquris markay neeftu ku qabato neeftaa weelka adoo afka kula jira ha ku dhex neefsani e fa abin alqadax, weelka afka ka saar oo kasii jeeso. Idan anfiika afkaaga ka dheeree, uma tanafas, intaad afka ka saartid weelkii aad wax ku qurqurinaysa haddee neefi ku qabat ilaa ku dhex neefsanin maaline, afka intaad ka saartid ee xag u jeesoo bannaan ku neefsoo haddana ku cesho. Markaa ku cesho maadna weelkii oo haddana qurquradii ku cesho intaad afka ka saartid. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Wacanhu radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuul baa nahi sal alay wasalam, rasuulkaa reebay oo manciyey oo diiday can sharbi cabitaan baa leedahay min hulmati alqadax, killigii iyo weelkii iyo afkiisa tuubada dhuuba naaska in laga qurquriyo wax laga cabo rasuulku waa diiday. Waa intaas wax kuugu soo dhuuntaan oo kuugu soo gabadaan mismaar iyo qashin iyo bahal nool iyo uu dhuunta kaa gala, caloosha uu kuu galo. Marka waxaanan arkaynin weel af ballaaran oo aad u jeedo waxa uurkiisa ku jiro oo aad iska saaraysa iska ilaalinaysa mooyaane, waxaad aad u jeedin waxii ku jiro inaad afka la gasho oo tuubada sidii naaskii hooyadoo kale aad u nuugtay lama ogolo. Wa an yunfaqa in la afuufana nabigu uu reebay fil sharaabi baa la cabitaan wixii la cunayna lamid weeyaan in la afuufana uu reebay oo neeftiya lagu qabojiyo. Rawaahu Abu Daa'uud wa Ibnu Xabbaan fii saxiixiin.
Waa saxiix wey. وعن ابن عباس waa leedahay Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu canhuma ana Nabi sal ly slam naha, nabigu uu reebay, an yutanafasa, in la neefsado, lagu dhex neefsado iyaa fil inaa'i, adoo weelkii afka kula jiro inaad ku dhex neefsato, nabigu waa reebay. Wa yunfaqa, in la afuufo, fiihi, neefka weelka dhexdiisa in la afuufo oo bahal iyo wixii daqsihi adoo ka ama saxar inaad afuuftid, taana nabigu uu reebay, oo neefta afuufka aad kaga saartay baalkiiyo wixii ku dhacay. Akhrajahu Abu Daa'uud wa qaala xadiisu xasanu saxiix weeyaan. Wa fii riwaayati Ibni Xabaan fi saxiixi an Rasul sal alay wasalam nahaa, nabigu uu reebay, an yashraba rajulu, qofku inuu cabo, min fi siqaa'i, sibraar afkiisa inuu wax ka cabo, waxa uurkiis ku jira uuna u jeedin. Wa an yatanafasa, inuu neefsado, fil inaa'i, weelka inuu ku neefsado nabigu uu nahiyey. Qaala xaafid wuxuu yihi rawa Albukhaariyu wa Muslim watirmidi wanisaa'i waale annahyi waale can tanafasi fi linaa'i waale min xadiidi Abi Qataada. Can Anas bni Maalik waale radia Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa yatanafasu kii neefsada, fi linaa'i, intuu cabitaanka ku goda jiro, halaasa, saddex jeer uu neefsan jiray. Wayaquulu, uu dhihi jiray, huwa amraa, sidaasaa maaragtay hunguri mar ama huwa amra, sidaasaa macaan badan, wa arwaa, sidaasaa cokonaashi iyo dhirig iyo farxad iyo badan. Huwa amra, sidaasaa hunguri mar iyo maarata dhuunta maritaankeeda saasaa u wanaagsan. Wa arwaa, sidaasaa xagga dhirigta iyo wabxidna iyo cokonaashada sidaasaa u wanaagsan. Saddex jeer ayuu u neefsan jira, uu qurquree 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 markay neeftu yara qaba. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Anaa kusoo laabtay mawduucaasi oo dhexda ii marahayo aanan dhammeynin uu iga kala go'ay. Anaan kusoo xistay mawduucii hore oo maaragtay cabitaanka iyo cunada iyo adaabteeda buu la xiriiraa, waa qayb ka mida weeyaan, maaha wax ka baxsan. Eedan wuxuu yihi ana nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yatanafasu kii neefsado fil inaa'i baa lee thalaatha, fil inaa'i weelka gudihiisa laga mooday intuu cabitaanka uu ku guda jiro oo weelka uu gacantiisa ku jiro saddex jeer. Neeftu markay qabataba bannaan uu ku neefsanayaa, markuu yara nastaad dhan kusoo ceshanaya, mar labaad uu qurquro qori, haddana markay neeftu qabata afkuu kala bixi, bannaan uu ku neefsanaya, haddana uu kusoo ceshanaya. Saas wey mooye gudihiisuu ku neefsanaya ma aha. Taa waa midda la diidan yahay. Waqaala xadiidun xasanu saxiix weeyaan. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال وحوري نهى رسول إليه ونهي صلى الله عليه وسلم عن اقتناث الاسقيات، tuubada jilicsan afkeeda intii lasoo laabo in wax laga cabo, afka intii la gashto waxaa ku jira aan la ogeyn kaaga soo baxaya, in sidaa wax lagu cabo tuubadii intii afka la jebiye caaga ama wixii lamid ah oo noocaasoo kale sidaa wax lagu cabo nabigu leeyahay an tugsana, in la jebiyo afwaaha tuubada afkeeda in lasoo laabo oo sidaa lagu cabo oo fa yashrabu minha uu wax ka cabo, nabigu waa reebay. Waa intaasoo wax ay kugu soo dhuntaan wax kugu galaan khatar. Rawahu Albukhaari wamuslim wagayruhuma, saxiix weeyaan. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان الرسول صلى الله عليه وسلم نهى، nabigu uu reebay, nahiyana waa taxriim wey haddii la itlaaqa, an yushraba in la cabo min fi siqaa'i, sibraarka ama qabidka naaskiisa tuubadiisa afkiisa dhuuban oo wixii kaaga soo baxaya aanad u jeedin, ishaada waxba uga jeedin inaad cabtid, asaa wax ku cabtid, nabigu uu reebay. Baabu tarqiibi fi lakli waane min jawaanib alqascati duuna wasatiha. Kana wuxuu u baab yahay oo baabka looga hadlahayaa si gaar ahaaneed, yacni cuntada laisjeclaysiiyo, laisku marxabeeyo, laisku tahniyo, laisku hambalyeerayo, laisku bogaadinayo, xeerada agagaarkeeda dhinacyaheeda in laga cuno oo korkeeda laga cunin, duuna wasatihaa, korkeeda xagga bartanka aan laga cunin cuntada, dhinacyaha aad ka cuntid oo kor aad ka taaban. Maxaa yeele xikmada ku jirta rasuulka inoo sheegayo oo kor in laga cuno loo diidayo oo dhinacyaha hareeraha laga cunayo, naloo amray inaan dhinacyaha ka cuno. Can Cabdullaahi ibni Bishrin radia Allahu canhu qaala wuxuu kaana linabiy, nabiga waxaa u sugnaa sal Allahu alayh wasalam qascatun, xeero, baaquli amaa xeero, yuqaalu lahaa loo yidhaha magaceedaba alqaraa'u, bariirey, cadaan badan tii cadde, nuuraley, cadday la yidhaah, qasca nuuraley, nuur badan. Yaxmiluhaa waxaa qaadaya weynankeeda arbacatu rijaali, weynanka iyo afar qof ayaa markii raashinka lagu rida ayaa qaadahaya. Culeyskeeda waa xeero weyn weeyaan, afar qof oo isla qabanayso. Ilaa rasuulku kalig wax ma cuni jirin, intaasoo dad baa wax la cuni jiray. Falamaa adaxuu, markay barqameysteen oo meelaha 10kii iyo 11kii barqada la gaaro duxadii, oo wasajaduu ay tukadeen adduxaa, salaadii barqada duxada ay tukadeen nabiga asxaabtiisu, uutiya waa loo keenay bitilka alqasca, xeeradii ayada ahayd baa rasuulka iyo asxaabtiisii lasoo hordhigay oo la keenay.
Yani walxaal qad uthira fiiha, uthrada baa leen ayada oo maaragtay la muunamuuneeyey oo maxaa urahay maraq iyo moofi iyo hilib iyo adduun iyo raashin federation oo isku dardar laga soo buuxiyey, lasoo hagaajiyey. Faltafow, hareerahay ka fadhiistay, calayha way usoo safteen, dhinacyahay ka fadhiisteen nabigii asxaabtu xeeradii, calayha xeeradii ayaday ahayd. Falamaa kaharuu, markay bateen oo dadkii ay bateen, jathaa rasuul sal aleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay hal jilib uu dhulka dhigay, jilibka kalena uu taagay, sida makaanka iyo booska meesha ayada ee dadka u qaadna. Murabac uma fariisano, afar gees uma fariisanin oo intuu barida dhulka dhigay saa uma fariisanin ee maadna uu isdhuubay oo hal jilib uu dhulka dhigay, jilibka kalena uu taagay, sida fadhiga la yidhaha, fadhi xereedka oo kale la yiraa ayuu isdhuubay, sida dadku ee boos u helaan oo boos uu dadka u wada gaaro, xeerada loo wada hareereeyo, qofba meel uu kasoo galo uga helo. Falamaa kahuruu, asxaabtii markay badneen, jathaa rasuulkeena jilbuhu laabtay sal allahu alay wasalam. Faqaala acraabiyu, wuxuu yidhi: maa hada jilsatu? Rasuulka Allah, fadhiga noocana muxuu yahay aad maanta fadhiisanayso? Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: in Allaha, Ilaahay, jacalanii, wuxuu iga yeelay, cabdan kariiman, addoon karaamo badan oo wanaagsan oo akhlaaq fiican oo naxariis fiican buu Ilaahay iga dhigay, hay iyuu Ilaahay iga sameeyo, iga abuuray. Walam yajcalnii jabbaaran caniidan, mid madax adeeg oo isla weyne oo mutakabir iya oo dictatori oo danihiisa mooy dan ummadda kale aan ka fikiraynin Ilaahay igama dhigin. Walam yajcalnii, Ilaahay igama sameyn oo igama abuurin, jabbaaran, mid canaad oo madax adag oo jabbaar oo mutakabir oo dictatori ah yaa isla weynaa, mutakabir ah, caniidan oo madax adag, waxba maqlaynin badan oo kibir badan Ilaahay igama abuurin. Uma qaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: kuluu, cuna, min jawaanibahaa, xeelada dhinacyaheeda ka cuna, hareeraheeda ka cuna. Wadacuu, ka taga, dirwatahaa, kurskeeda iyo baarkeeda kore xaggeeda sare waxa ka cunina, bartamaheeda xagga sare. Yubaarik lakum fiiha, xagga kore barakaa kusoo degayso, waan idiin barakeena, idinkamana dhammaanaya raashinku, kor ha ka taabayn. Rawaahu Abu Daauud wa Ibnu Maajah weeyaan. Xaggeeda kor ha ka cunin. Marka cuntada hadaad kaligaa cuni, haddaad dad la cuni, waa dhinacyaha waa inaad ka cuntaa, kor aanad ka cunin cuntada. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yiri: albarakatu, barakadu, tanzilu, way soo degaysaa, wasata tacaami, cuntada bartankiisay kusoo degaysaa, koray kaga soo degaysaa. Ee fakuluu, cuna, min xaafatihaa, xaafiyata xeerada dhinacyaheeda, hareeraheeda ka cuna, koonaheeda dhinacyaheeda ka cuna, kor ha ka cunina. Walaa taakuluuha min wasati alqasca, xeerada bartankeeda ha ka cunina, ha kaga bilaabina cuntada, kor ka cuna. Rawaahu Abu Daauud wanisaa'i ayaa wari, waturmidiy wa Ibnu Maaja, saxiix Ibnu Xabaan fi saxiixi. Waa riwaayad kale waxay ahayd walaftu waa leenahay xadiisu xasanu saxiix weeyaan xadiidka. Walaftu Abi Daauud waqayri qaala rasuulku wuxuu: idaa akala axadukum, midkiin hadduu cunaya, tacaaman, cunto, falaa yaakul, yuuna cunin, min acla safxa, xeerada xaggeeda kore yuuna wax ka cunin, walaakina liyakul, ha cuna, min asfalihaa, xagga hoose ee dhinacyaha ha ka cuna, fa ina albarakata, barakadu, tanzilu, way soo degi, min aclaaha, xagga koray ka soo degaysaa. Kana wuxuu u baab yahay oo uu boorinayo la isjeclaysiinayaa mawduucan can tarqiibi, isjeclaysiin, fii akli alkhalli, geedka khalka la yidhaha in cuntada lagu cuno, iyo wazayti, saliid in wax lagu cuno, zaydka iyo khalka labadaa in iidaan laga dhigto oo wax lagu cuno, iyo wanahyi laxmi, iyo wanahsi laxmi, hilibka in la feento oo la diirto, duuna taqdiici bisakiin, ayadoo dhan mindi lagu googoosanin, ilkaha lagu feento oo ilkaha lagu googoosto, laf ahaana wix ahaana ilkaha looga diirto oo ilkaha lagu feento yaa la ammaano oo la jeclaysiiyey oo mindi a lagu googoosanin. In saxa alkhabaru, khabarka duusan. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam sa'ala, wuxuu su'aalay rasuulku, ahlahu, ehelkiisa, aludma, koosaar iyo iidaan iyo suugi iyo maraq hala ii keena buu yiri. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa cindanaa, agtanada ma ahan, ilaa alkhalla, geedka khalka la yidhaha mooy, wax kaloo iidaan oo koosaara ma hayna, rasuul Allah, waad ku koosaaran. Fadacaa bihi, ii keena buu yidhi, khalka ii keena. Fajacala, wuxuu bilaabay nabigu, yaakulu, inuu cunaya, bihi, khalka inuu ku cunahay, wahuwa yaquulu, uu leeyay: nicma aliidaamu, koosaar waxaa ugu nicmo lahaaday oo ugu wanaag badan, ugu baraka badan, alkhallu, khalka. Nicma aliidaamu alkhallu, wuu ku celcelinaya. Iidaan iyo koosaar iyo suugo wax laga dhigto waxaa ugu nicmo badan, ugu baraka badan, ugu khayr badan khalka iidaankiisa. Qaala Jaabir wuxuu: famaa ziltu, kama aan tagin, iskama aan bedel, ma aan joojinay, uxibu, inaan jeclaanay, alkhalla, khal inaan jeclaanay, iidaan inaan, mundu samictuhaa, maalintaan maqlay.
Min nabiyillahi, nabiga Ilaahay aan ka maqlay laga bilaabo ma aanan joojinin. Markii dambe asagaan daa'ime oo khalka iyo iidaan ka dhigan jiray, koosaar ka dhigan jiray. Qaala Dalxat wuxuu ibnu Naafic: wamaa ziltu kama zuuli uxibu inaan jeclahay alkhalla khalka mundu waqti laga soo bilaabo samictu aan maqlay min Jaabir aan ka maqlay. Rawaahu Muslim وأبو داود والترمذي وابن ماجه صحيح. نعم الخل، نعم الإيدام الخل إلى الرسول عليه الصلاة والسلام. وعن أم هاني بنت أبي طالب رضي الله عنها قالت وحي دخل علي رسول الله وإيسا صلى الله عليه وسلم فقال وحنا: هل عندكم من شيء؟ Wax cunto oo la cuno wax ma haysaa guri, wax ma yaalaa, wax diyaar ma yihin? Faqultu waxaa idhi: laa ilaa kisaru yaabisatun iyo wakhalun, xoogaha yar oo jajab oo lasoo reebay oo kimis ama muufa ama ceesh ah, canjeero ah iyo jabaati ah oo yaabisa iyo xoogaha yar oo khal mooyaane wax kale oo yaal male. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: qaribihi, ii soo dhawey, ii keen. Famaa afqara, ma faqiirin, beytun guri faqiir ma aha, min udmin hoosaarka ma faqiirin, fiihi khalun guri uu maanta khal ku jira gurigaas wax ma yaalaa in la yidhaha dembi weeye, khalad weeyaan. Hadduuba khalba gurigaa ku jira, geedka khalka la yidhaha, gurigaasu maaragtay faqiir ma aha, waa guri taajira, ehelkiisu waa leedahay oo dheregsan weeyaan, nicma ka buuxta. Khalba haddii uu yahay iidaan kaliya koosaarkana uu u baahaya male. Wacan Usayd ibni Xudayr, Usayd ibni Xudayr can rasuul qaala rasuul wuxuu: kuluu cuna azayta, saliidda cuna. Ha saliidda waxaa lagu cunaa koosaarha laga dhigtay. Saliiddu waa fiican, barakaa ku jirta, way fiican saliiddu. Wadahinuu maaragtay ku subkada oo ku dhaashada bihi saliidda ayada oo jirka iyo timaha iyo marsada. Fa inahu maxaa yeelay min shajarati mubaarakati, geed oo barakeysan oo qur-aankana lagu sheegay ayuu Ilaahay maaragtay iyay kasoo jeedaa oo dhacaankiisa ee tahay ee maaragtay waxna ku cuna, marsada oo ku dhaashada oo ku buraashadana. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun ana weeyaan ugule. وعن ابن عمر رضي الله عنه، عمر بن الخطاب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل زيت، كلوا عنا الزيت سليد وحكوا عنا، ودهنوا به كسبكذا، فإنه من شجرة مباركة ويان وأجيد بركة. رواه ابن ماجه والترمذي وقال حديث حسن. Atarqiibu kana wuxuu u baraarujinaya oo laisku baraarujinayaa oo laisku boraya oo laisjeclaysiinaya, laisku tahniyeenaya fi lijtimaaci cala aطacaami, cuntada in laisugu yimaado oo maaragtay la wada sheergareeyo oo la wada wadaagsado oo hal hal aan loo cunin oo lagu wada kulmo. Yaa shareecadu rasuulku inoo ammaanay oo nagu boorinaya. Can Waxshiy ibnu Xarbi, ibn Waxshiy ibnu Xarbi, can abiihi can jaddihi radi Allahu canhu qaala wuxuu qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, ina anagu na'kulu waan cunnaa, cuntaan isku aruurinaa, walaa nashbacu, mana dheregna, ma naqaan waxa jiro, mana dhergeyna. Qaala rasuulku wuxuu: tajtamicuuna ma kulantaa calaa tacaamikum oo tafaraquun oo tatafaraquun? Cuntada miyaa hal hal u cuntaa mise waad ku kulantaa, waa wada sheergaraysaa, waa wada wadaagtaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: natafaraqu, hal hal baan u cunaa, qof kasta oo cuntadiisa gooni buu u cunaa, gooni buu u ritaa, ma wada cunno. Qaala nabigu wuxuu yihi: ijtamicuu, kulma, wadajir u cuna, calaa tacaamikum, cuntadiina isugu taga oo wadaaga oo wada sheergareeya, wadkuruu ismallaahi, ismiga Ilaahayna xusa oo bismillaahi ku bilaaba, yubaarak lakum fiihi, waa lidiin barakeenayaa. Saasay barakadu ku jirtaa wadajir in lagu cuno iyo bisinka oo loo qabto. Rawaahu Abu Daa'uud wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xabaan fii saxiixi. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: tacaamu lithnayn, cuntadii laba qof loo diyaariyo loogu talagalay, kaafi waxay ku filantay athalaatha, mid saddexaad hadduu kusoo darsamo way ku filantay. Wa tacaamu thalaatha, cuntadii saddex qof loogu talagalayna, kaafi arbaca, afar qof ay ku filantay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, xadiidku saxiix weeyaan. Wacan Jaabir raadi cuntada cuntadii dadkeedu ay ku badan yihiin oo lagu bato oo faraha lagu badiyo, gacmaha lagu badiyo, yaa ugu baraka badan tahay. Qaala wuxuuna Jaabir: samictu waan maqlay rasul sal alay yaquulu isagoo: tacaamu waaxid, hal qof cuntadii loogu talagalay, yakfii waxay ku filan tahay oo erginaysaa ithnayni, laba qof. Wa tacaamu ithnayni, laba qof raashinkii loogu talagalayna, yakfii wuxuu ku filay arbaca, afar. Wa tacaamu arbacati yakfii thamaaniya, cuntadii afar qof loogu talagalay sideed qof ay ku filan tahay. Rawaahu Muslim waTirmidi wa Ibnu Maaja. ورواه بزار من حديث سمرة وعليه دون غن. والطعام الأربعة يكفي ثمانية ساسوية. ويد الله مع الجماعة، نعم إلهينا يعني حديث إلهينا جماعة لجرتا مركز سوى نجرة إمارتي waxaa loo cunaa loo baahay oo la kala tagtay gooni gooni aan loo cunin, sida xusaadka reer galbeedka oo kale ay sameeyaan, waa laga fiican, sharciga islaamka waa ikhlaafsan iyo sunnada nabi. وعن ولي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلوا cuna جميعا, si wada jir wax u wada cuna, walaa tafaraquu, ha kala tagin oo gooni gooni, qof kasta wixiisa gooniyuuna ula jeesan uu cunin. Fa ina acaama waaxidi, hal qof cuntada loogu talagalay, yakfii wuxuu ku filay alithnain, Wa tacaamu lisnaynina yakfi arbacuu ku filan yahay. Labadii qof raashinkii loogu tagala afar qof uu ku filan yahay, wuu laba laamihaya. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: ina axaba aطacaami, cuntalta loogu jecel badanya, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, maa kahura calayhi alayd, waxay gacmuhu ku badan yihiin oo gacmo badan la wada geliya ayay maaragtay ku badan tahay. Barakada Ilaahay iyo khayrku uu ku badan, Ilaahayna ugu jecel yahay. Rawaahu Abu Yaclaa wadabraani Sheekh baa leedahay, waana xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Subxaanaka Allah wabixamdihi, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sal ala sayyidina.